Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: fain taxarakataa waluulaa ligayri lmudaaracati ubdilat athaaniyatu yaaan in kusirat aw waliyat kasratan walam tudama mutlaqan aw futixat bacda maksuurin aw kaanat mowdica laami mutlaqan. Meeshan wuxuu kaga hadlayaa laba hamse hadday kulmaan in sidooda loo xaqiijiyo dhawaaqa dhibay ku tahay, lianna waxaa la yidhahdaa hamsada min aqsa alxalqi bay ka timaa. A qofkaa soo matagaya, markuu matagaya inuu a leeyahay sooma arkin, xuruuf alxalqi yuu isticmaalaya. Marka Carabta sidaas way ka fududaysaa. Marka waxaa lagu leeyahy laba hamse hadday kulmaan waa la fiirinaya, iyadoo hadeertaan haddii midood reeban tahay waa lasoo dhaafay. Laakiin fain taxarakataa, labadii hamse hadday ay xarakoobaan oy xarako wataan, waluulaa midda horena ligayri lmudaaraca aysan mudaaric ka tarjumaynin, ubdilat athaaniyatu waxaa loo bedelaa yaaan. Laakiin waa goormaa? In kusirat thaaniyada haddii lahoos dhigo oo weliyad kasratan ay la xiriirsato oo walam tudama mutlaqan aan la gudin. Fain taxarakataa waluulaa ligayri mudaaraca, haddii laba hamse ay kulanto oo mudaaracna aysan ku jirin. Hadda fiiri, akrama, akrama haddii mudaaric ka keen lagu yidhaahdo, asalkeeda waxay ahayd in la yidhaahdo uakrimu in la yidhaahdo, liannahu kelimada akrama hamse dheeraad ayadaa wadato, hamsat rubaaci bay wadato zaa'id ah. Hamsat almudaaraca haddii lagu daro, asalka waxay ahayd uakrimu in la yidhaahdo. Laba hamsaa kulmay laakiin mudaaracay ku jiraan soo maha, midoodaa la goynaa, ukrimu baa la leeyahay. Marka haddii ay kelimada mudaarac tahay, labadeeda hamso midaa laska jaraya, axkaamtaa ma qusayso. Kow, hadday mudaaric aheen oo isim caadi ee ku jiraan, ubdilat athaaniyatu, labadii hamso oo mid kastaba xaraka ay saarneed midda labaad yaa-ana loo bedelaa. Goormaa? In kursirat mutlaqan, hadday labada hamso midooda labaad hadday hoos dhigan tahay, litakhfiif ya baa loogu bedelayaa. Markay ay iyada hoos dhigan tahay, tan koro ama ha kor dhignaato ama ha hoos dhignaato ama ha godnaato, lama fiirinayo. Alhamzatu aluulaa waxay rabtaa ha saarnaato. Hadday midda hoo dambe ay hoos dhigan tahay, hamsada dambe ya baa loo bedelaya. Marka waa badan yihiin. Maalan waxaa la gariiba jiddan marka qaarkeed labada hamse hadday kulmaan, jamiicu alxarakaat ha loo miithaali haddii la yidhaahdo, amhila waaqiciya looma hayo. Marka waxay ahayd dadki inaan lagu dhibin oo la yidhaahdo inta laba hamse ay ka kulmi karto waa noocyaalkan keli ah, intaan kale Carab kuma dhawaaqin, saasay ahayd in la yidhaahdo. Laakiin naxwiyiinta waxay yidhaahdeen wixii Carab ku dhawaaqdayna waa la sheegay. Laba hamse hadday kulmaan iftiraadi ah, waxaa lagu leeyahay adiga amhilo uu sameeyo, qiraa'a waxaad ku dhistaa calaa wasni Jacfar ku dhis, adigaa samaynaysid, min baabi tadarub waaye. Marka taas jaaat bisucuuba. Ayib, marka waxa weeyaan hadda iyadoo hoos dhigan, tan ka horena ay hoos dhigan tahay, labadoodii maalan waxaa lagu yidhi ithmid oo kale sameey, min ama ka sameey, ama imimun ay noqonay bacda tacliilaat, iimun ay noqonay. Iimun, iimun waxa weeyaan waa laba hamso oo midda hoos labadoodaba isla hoos dhigan yihiin, midda hore maba fiirinayno. Halis thaaniyatu maksuura? Nacam. Idan ya u badel, iyimun dheh. Kow, hadday kor dhigan tahayna waxaa ka mid eh aimun, aimun waa kasii horeysay, iclaal baa ka horeeyey. Aimun tii hore waa kor dhigan tahay.
Midda labaadna way hoos dhigan tahay, ya u bedel. Waxaad leedahay ayimun, ayimun. Waxaa lamid e hadday midda horo ay godan tahay, midda labaadna ay hoos dhigan tahay, ayadana waa lamid. Anna oo min alaniin laga keenay, mudaariceeda uinu ay noqonaysaa. Tan hore waa godan tahay, midda dambena waa hoos dhigan tahay. Ya u bedel, uyinu yaad leedahay. Marka markii aan niri ubdilat athaaniyatu yaaan inkusirat athaaniya, awalkii looma fiirinba. Saddexda xarakoy awalka saaran tahay lama fiirinayo, maadaama alhamzatu athaaniya maksuura tubdalu yaaan bisarfi الnadari can xarakati alhamzati aluulaa. Aw waliyat kasratan, kasra hadday la xiriirtana waa lamid. Midda labaad ayadana looma fiirinayo. Midda labaad waxay rabto ha ahaato, laakiin kasraa ka hormartay. Hadday midda hore ay maksuuro tahay, midda dambo maftuux ha ahaato, maksuura ha ahaato, madmuuma ha ahaato, yaa loo bedelaya. Ayadana sidaas waay. In waliyat kasratan, mathalan waxaad leedahay isbac yaa min ama ka dhis lagu yidhi isbac. Marka hamsadeeda waa hoos dhigan tahay, soo ma aha? Nacam. Waxay noqonaysaa iamun, iumun, iimun. Tii hore haddayba ay hoos dhigan tahay oo iba aad tiraahdid, tan dambe hadday kor dhigan tahayba xataa iyamun aada leedahay, yo aada u bedelay. Hadday ay iyado ay hoos dhigan tahay, labadoodii isla hoos dhigan, iyamun, iyimunaa laleeyahy, waaba na soo martay. Haddii ay midda dambe godan tahay, waxaa laleeyahay iyumun, iyumun aa laleeyahay. Haddii amhilo ahaan oo xayi a ma aha, qaarkood amhilo kale in loo sameeyo u baahan yihiin. Marka fain taxarakataa waluulaa ligayri اlmudaaracati ubdilat athaaniyatu yaan inkusirat aw waliyat athaaniyatu kasratan. Yacni laba hamsaa kulmay, midda hore waa hoos dhigan tahay, midda dambe ya-a loo bedelaa. Walam tudama mutlaqan in waliyat kasratan. Haddii midda hore kor dhigan tahay ay hoos dhigan tahay, midda labaad inay godan tahay unbaa laga ilaalinaya. Walam tudama mutlaqan. Hadday midda hore ay kor dhigan tahay, tan hoosena ay hoos dhigan, tan labaadna ay hoos dhigan tahay, yaa loo bedelaa. Hadday isla hoos dhigan yihiinna waaba soo marnay. Laakiin walam tudama mutlaqan waxay imaanaysaa haddii midda horo ay godan, midda horo yaa kor dhigan ama hoos dhigan, laakiin middii labaad yaa godan. Midda labaad hadday godan tahay looma fiirinayo waxa ka horeeya, taas waa imaan doontaa, waa loo bedelaa. Ayib, aw futixat bacda maksuurin aw kaanat mowdica laami mutlaqan ubdilat athaaniyatu yaaan in futixat bacda maksuurin. Waxaa weeyaan labadii hamso midii labaad waa la kordhigay. Hadda inkusirat aw weliyad kasratan, hadda waxaa waaye aw futixat athaaniya bacda maksuurin, midda horaa hoos dhigan, midda dambane waa kor dhigan tahay. Aywa, ya-a loo bedelaa. Iyamun, iamun ay asalkeedi min amaa dhig a lagu dhis lagu yiri, iamun ay noqona iamun. I markaan idhi hamsadii hore waa hoos dhigan tahay, midii labaadna waa kor dhigan tahay, iamun. Saas markay noqotay midda labaad ya u bedel, Waxaad leedahay iyamun, iyamatun, a'imatun, iyamatun aada leedahay. Aw kaanat mowdica laami mutlaqan ubdalat athaaniyatu in kaanat athaaniya mowdica laami. Hadda waxaan wadnay laba hamso awalka kelimada ka galaya, ayadoo laamta meesheeda gelayso, laba hamsoo kelimada ugu dambaysa waa la waayey mithaal. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaad ka dhistaa qiraa'adii mithli Jacfar oo kale ka dhig. Carabtii waxay ahayd in la yidhaahdo war laba hamsoo meel ugu dambaysa lama hayo, naga dhaafa, in la yidhaah bay ahayd. Markaasaa la yidhi maya, anagaa samaynayn. Marka qiraa'a markii Jacfar ka dhistid qar'ayun ay noqonaysaa, jacfarun qar'ayun, maya anaa kaaga xumaaday, qar'aun ay noqonaysaa. Labadii hamso aada gadaal keenay, qar'aun. Marka waa waxaa weeyaan waa laba hamso oo fii mowdici laami dhacay waay. Ayib, qar'aun markay noqotay culayskeeda waa dhib buu noqday. Maxaa la yidhi markaan midda labaad aa lagu leeyahay ya u bedel, waa kana aw kaanat mowdica laami, ubdilat athaaniyatu yaaan in kaanat mowdica laami. Qar'aun ma ahno, midda labaad ya u bedel, qar'ayun ay noqotay. Qar'ayun markay noqoto taxaraka xarfu cilati wanfataxa maa qablahu tuqlabu lyaau alifan, qar'aa calaa wasni Jacfar, saasay noqonaysa. Intaas waxaan uga baxnay hamsadii markii maxaan ku iraahdaa ya loo bedelay. Markay waaw loo bedelayna waa tanaa: wa waawan in futixat bacda maftuuxatin aw madmuumatin aw dumat mutlaqan khilaafa lilakfashi. Waawan watubdalu athaaniyatu waawan fain taxarakat waluulaa ligayri lmudaaraca ubdilat athaaniyatu waawan, meeshii yaaan ay waawan wa. Ayib, waawan markaa niriyey waa goorma? In futixat, haddii la kor dhigo midda labaad bacda maftuuxatin, laba hamso oo isla kor dhigan hadday kulmaan midda labaad waaw baa loo bedelaya. Ayib, aadamu, aadamu yay ahayd aadamu. Marka labada hamso oo aadam ku jirto, midii hore awalkii hore aadam way ahayd, alifaa loo bedelay. Markii la jamcinayo midii labaad waaw baa loo bedelaya, awaadim aa la leeyahay. Awaadim waawdan waxay ka timiday hamsadii markii mufradka ay alif loo bedelay, laba hamsay ahayd, aadam ay asalkeedii ahayd. Midii labaad waa tii alif loo bedelo, aadam mufradka la yiri. Hamsadii labaad oo alif loo bedelay, labadood hadday isla kordhigan yihiin, maanta markii jamc laga dhigay waa loo bedelay, awaadim baa la yiri. Aw madmuumatin tubdalu thaaniyatu waawan in futixat athaaniyatu bacda madmuuma. Hamsada hore haddii la godo midda labaad waaw baa loo bedelaya. Aadam oo kale taskhiiri, uweydim, ueydim ay ahaan lahayd, ueydim. Hamsada hore waa godan tahay, midda labaadna waa maftuuxa, uaydim. Markaasaa lagu yidhi midda labaad waaw u bedel, uweydim dheh. Aw dumat mutlaqan, ama waaba la godayba midda labaad haddii la godo waaw baa loo bedelaa mutlaqan, ay bisarfi nadari can xarakati aluulaa. Haddii ayadaba ay godan tahay, waxaa la yidhi mithaalaad looma hayo, waxaa loo samaynayaa, waxaa la yidhi kelimada ab ah oo marca lagala jeedo waa abbanti, yaa lagu yidhi waxaad ka dhistaa ayagii sidii oo kale usbuc oo kale ka dhis. Haddaad tiraahdid aubbun, Aubun ay noqonay. Tan hore waa kor dhigan tahay, midda labaadna waa godan tahay. Midda labaad haddayba godan tahay, waaw isaga bedel, awubun dheh. Hadday wada godan yihiin oy ahayd ubbun hadday ahayd, ubbun hadday ahayd, tan hore haddayba godan tahay iska dhaafi, midda labaad hadday godan tahay waa u bedel, uwubun dheh. Hadday kordhi ay hoos dhigan tahay oo midda labaadna ay godan tahay oo iubbun ay ahayd, iubbun, midda labaad waa u bedel, iwubbun dheh. Saas waa. Midda labaad haddayba godan tahay waa loo bedelayaa, khilaafan lilakfashi, annagoo khilaafayno fii ibdaali lwaawi, waawga oo lasoo qaato, min almaksuurati bacda almadmuuma. Wuxuu leeyahay jumhuurta iyo Akfash waxay isku khilaafsan yihiin xarakaadkii hadda aan soo sheegnay, meeshii hamsada labaad ya loo bedelayay. Yaa wuxuu leeyahay haddii xarakadii isbedesho, aniga meeshaydaan taaganahay buu leeyahay Akfash. Amhilaadku daga khilaafan lilakfashi fi ibdaali alwaawi min almaksuura bacda almadmuuma. Wuxuu leeyahay hadday laba hamse kulmaan oo midda labaad ay hoos dhigan tahay, midda horena ay kor dhigan tahay, iyaan ku khilaafaynaa buuri. Haddii midda hore hadday godan tahay, midda labaadna ay hoos dhigan tahay, waxay ahayd cinda aljumhuur in midda labaad waaw loo bedelo oo la yidhaahdo iwunnun in la yidhaahda bay ahayd. Ayib, layskuma diidana hadda. Walyaai min almadmuumati bacda almaksuura khilaafan lilakfashi fii ibdaali alwaawi. Marka haddii ay hamso kasrisan tahay, madmuumana ay ka horeyso, waxay ahayd cinda aljumhuur maksuurada ya bay noqonaysaa oo uyimun aa la leeyahay. Asiga wuxuu leeyahay uwimun ha la yidhaahdo, waawdi ha loo bedelo. Walyaai min almadmuumati bacda alkasra bacda almaksuura, hadday midda horo ay hoos dhigan tahay, midda labaadna ay godan tahay, jumhuurta waaw waaye, iwumun aa la leeyahay. Asiga wuxuu leeyahay iyumun, ya-aa loo bedelaya. Akfash meeshaasuu maray, dadka kalena waa ku diidan yihiin. Ko walilmaaziniyi fi istisxaabi alyaai almubdalati minha likasratin azaalaha ataskhiiru aw ataksiiru. Khilaafan lilakfashi wa khilaafan lilmaaziniy. Maazini waxaan ku khilaafaynaa fi istisxaabi alyaai, ya-di in sideeda loo haysto, almubdalati minhaa, ya-dii laga keenay, likasratin, liajli kasratin loo bedelay, azaalaha taskhiiru, taskhiirka uu zuuliyey, aw itaksiir, yani taskhiir kelimada taskhiir galay ama jamc taksiiraa galay. Mathalan kelimada fi istisxaabi alyaai almubdalati minha likasratin azaalaha, waxaa weeyaan hamsadii horo iyo hoos dhigneed. Waxaan idhi hamsada hore hadday hoos dhigan tahay, hamsada labaad ya-a loo bedela, ama ha kor dhignaato ama ha hoos dhignaato. Waxaa la leeyahay aima ayima. Hadday kor dhigan tahayne waxaa la leeyahay iyamun. Haddayba tan horo ay hoos dhigan tahay, midda labaad haddayba godnayn, waxa weeyaan ya-a loo bedela. Marka ya-dan maxaa keenay?
Hamsada hore kasradeedaa keentay. Haddii kasradii isbedesho, kelimadii oo iyamun ahayd yaa taskhiir la geliya ama jamca la geliyay. Marka jumhuurta waxay leedahay, maadaama ya-dan waxa keenay ay ahayd hoos dhigaas hamsada horo, haddii la taskhiiriya hamsadii hoos dhigneed waa godmay. Ayib, hadday godanto ya-dii, hamsadii labaadoo ya loo bedelay, looma bedelay, waaw baa loo bedelayaa oo uweydim aa la leeyahay oo waaw baa loo bedelay. Asiga wuxuu leeyahay ma ya-dii horaan haysanaa, uyeydim, uyeydim aan leeyahay, ama aan ka keenna iyadoo ayimun ah, uwaymun aa la leeyahay. Uwaymun waa jumhuurta. Asiga wuxuu leeyahay uyeymun aan leeyahay, ya-deedii horaan iska haysanaya. Ama waa la jamciyey jamac. Haddii kelimadii hoos dhigneed la jamciyo oo jamac daraaddeed kasradii fatxa isu bedesho, hadday fatxa isu bedesho, hamsadii labaad ya loo bedeli maayo cinda aljumhuur. Hadba jamaca wuxuu rabayaa loo yeelayaa. Awamun, iwamun aa la leeyahay, jamac iwamun, asigana iyamun uu leeyahay. Jamacii baaban la haynin mithaal oo hadda munaasib u ah. Calaa kulli xaal, meeshiya hamsada labaad ya loo bedelay lianna aluulaa maksuura, haddii midii hore kasradii ka baxdo oo fatxa isu bedesho ama maxaan ku idhaha dame isu bedesho, xukumkii tii labaad ya loo bedelay waa isbedelaho, wax kale loo bedeli karaa, axkaamtii kale ay gelaysaa. Amhila xaya ah yay u baahan tahay, wixii dhan waa isku wada bateen. Ayib, wa fii ibdaali ilyaai minha faaan liafcala. Wuxuu leeyahay wa khilaafa lilmaazini fi ibdaali ilyaai minha. Wa khilaafa lilmaazini baan haddana mas'alo labaad ku khilaafaynaa fii ibdaali ilyaai minhaa, in ya-di laga soo bedelo hamsada labaad. Wuxuu leeyahay hamsada labaad ya baa laga dhigayaa faaan xaal ay tahay liafcala, hadday afcala u noqoto. Waxa weeyaan mithaal oo xay loo mahay, adigu u samey baa lagu leeyahay. Maalan waxaa lagu yidhi lafdi alam yaa afcal ka dhis lagu yidhi. Afcal markaad ka dhisaysid laba madhab waaye. Madhab wuxuu leeyahay midda labaad ya-deeda ku reeb, ya-deeda u dhaaf, oo waxay noqonaysaa ay mamun. Markaasaa labada miim ayamun ay noqonay, labada miimaa laysku shida, xarakadeeduna waa la qaada. Marka Maazini wuxuu leeyahay kelimadii ayma ay amun, aamun oo afcal ahayd, markii midda labaad la bedelaa ya baa loo bedelaa buu leeyahay, ayamun aa la leeyahay. Jumhuurtana waxay qabaan awamun ale, asalkeedii waxa weeyaan amamun afcalun ay ahayd. Marka hamsada ka xuruuf alcilati fi liclaali binaqli, amamun markay noqoto ama ayaa labada miim xarakadoodu yaa midda hore loo wareejinaya, waxay noqotay aamun. Marka maxaa kulmay? Wasan afcala hamsadiisa labaad maxaa loo bedelaa? Aljumhuur bilwaaw, awamun. Maazinina muxuu leeyahay ayamun. Intaas waay, waa wax oo la sameynaa waay, wax jira ma aha. Ayib, waa fahmna. Fain sakanat iluulaa Ubdilat athaanitu yaaan in kaanat mowdica allaami, fain sakanat aluulaa, midda hore hadday reebnaato, ubdilat athaaniyatu yaa loo bedelayaa yaaan in kaanat mowdica allaami hadday tahay. Waxaad moodaa midii aan soo sheegnay oo kale waa. Waxaa lagu miithaaliyey ibni alqiraa'a calaa qimatra. Marka tan hadda tii hore waxay aheeday laba xarakaysan, in kaanat mowdica laami, labadii waa xarakaysnaayeen. Hadda tan qimatrun qabla alaakhirka waa reeban yahay, marka waxay noqonay qira qimad qira un qimad run, saasay noqonay qira un. Laba hamzaa kulmata ayaa kulmay, midda horena waa reeban tahay, qira un qimad run saasay noqotay. Ubdilat athaaniyatu yaaan goormaa? In kaanat athaaniya mowdica laami, waa sax. Marka waxaad leedahay qira'yun ay imaanay. Qira'yun markay timaado ale taxaraka xarfu lcila wa qablahu xarfun saakin. Marka ya-da xarakadeeda hamsada hore loo bedelaya. Hamsada hore hadday xarakowda, ya-dan alifa isla bedelay, maxay noqonay? Marka qiraa iyo calaa wasni qimatra bay noqonaysaa. Wailaa suxixat, hadday hamsada ay mowdica laami dhicin waa la saxiix yeelaa. Maalan hamsada sa'ala ku jirto, is'al oo kale lagu yiri, maa qabligeeda hadduu reeban yahay, ama sa'aal oo kale, ha waxaa waye laba hamsaa la rabaa, sa'aal bay noqotay. Marka laamtii labaa hamsada laba hamsaa kulmay, xarfulmad bay isu bedeleen, laakiin ya looma bedelin, labadoodii waa joogaan, alif bay isu bedeleen oo xarfulmad ah sa'aal. Walaa ta'hiira liijtimaaci hamzatayni bifaslin, walaa yuqaasu calaa dawaayiba ilaa mithluhu jamcan wa ifraadan khilaafa lilakfashi. Ayib, wuxuu iri walaa ta'hiira liijtimaaci hamzatayni, laba hamze hadday kulmaan wax axkaamahoo ka soo cusboonaadana ma jirto. Bifaslin haddii wax u dhexeeyaan, laba hamse haddii loo dhexeeyo dhib ma laha, marka sideeday ku imaanaysaa. Waxaad leedahay maalan aaun, aaun waa ismu shajar baa layidhi. Aaun hadda waa laba hamzo, hamzana faaulficli faaulkalima, midna aakhirkay taallaa, alifa u dhexayso faa aaun. Marka labadii hamse sidooday ku baaqilaan leanno faasila u dhexeeya aaun. Mufradkiisana waxaa layidhi aa'atun aa mufrad u ah, waa baqara, baqar iyo baqara, aaun iyo aa'atun. Walaa yuqaasu calaa dawaa'iba ilaa miluhu, walaa yuqaasu calaa dawaa'iba ilaa miluhu jamcan wa ifraadan. Wuxuu leeyahay dawaa'ib in hamsada labaad ya loo bedelo iyadoo faasilna uu joogo, liannahu dawaayib waa jamcu du'aaba. Du'aaba jamaceeda waxay ahayd in dawaa'ib la yidhaahdo oo hamsada labaad aan ya loo bedelin oo dawaa'ib la yidhahdo. Du'aaba ay ka timiday, tan horaa waaw loo bedelay, midaan labaadna in hamsadeeda ku baaqa noqoto dawaa'ib la yidhaahdo. Kow, marka xaqiisa saasay ahayd. Ayib, maxaa yeelay lianna bayna alhamsatayni mafsuula waay, laakiin asigaas wixii la mid ah ilaa milahu jamcan wa ifraadan.
Jamci waaba garno, dawaa'ib wixii lamid ah waa shaad yuxfadu calayhi walaa yuqaasu. Mufradkeedane iyadoo mufrad oo hadda shaad ku timida ma xasuusto in la leeyahay du'aaba, duyaaba aa la dhihi karaa in la leeyahay mooye. Mithaalka jamaca oo dawaayib waxaa leeyahay du'aaba jamaciisa waxay ahayd da'aa'ib in la yidhaahdo, da'aa'ib oo ay noqoto markaan laba hamso oo alif oo faasil u dhaxeeya. Asalkeedii dawaa'ib ma aha, da'aa'ib waay. Marka laa ta'hiira lilhamsatayni bifaslin ay noqon lahaayeen da'aa'ib in la yidhaahdo, waa laba hamso alif u dhaxeeya. Marka sidaa daraaddeed yaa laguma jamcin da'aa'ibe, dawaayib aa la yidhi. Tii horena waa loo bedelay, midii labaadna yaa loo bedelay. Marka laa yuqaasu calayh ilaa wixii sidii oo da'aa'ib ama dawaa'ib oo kale oo mufradkana kala mid noqdo, oo mufradkeeda fucaala du'aaba uu ku yimaado, jamaceedana in labadiiba laga bedeli karaa. Ee mufradkaa la bedeli karaa ma ah. Ee waxa jamciisa laga bedeli kara labadii hamso waa inay dawaa'ib la mid yihiin, mufradkiisana uu sidii du'aaba ku yimaado, jamcana asalkiisa da'aa'ib ou ahaa, labadoodina la bedelo dawaawib la yiri, dawaayib la yiri. Markaa waxaa weeyaan waa shaad walaa yuqaasu calayh. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.